صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. صلى الله عليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan maantana caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda shanaad ee suuratu alancaam ka mid ah. Wuxuu Ilaahay inooga soo warramay tabaaraka wa tacaala dabaa'icda basharka siday u badan yihiin, xaqa inaanay had iyo jeer aanay qaabilin. Intaa weliba ay u dheer tahay markay mucjisaya aayad Ilaahay arkaan inay macno tiraan oo aanay waxba ku qaadanin, oo ay iskaga sii jeestaan weliba oo aanay ku cibro qaadanin. Halkaasay inoo maraysay. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canhaa mucridiin. Markay aayad iyo wax mucjisaa arkaan, ama naftooda ha ka dareemaan ama maxaanku dhaha daahirkaba ha ka dareemaan iyo bannaanka eh, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Arrimo badan oo Ilaahay awooddiisa tusaya hareerahooda yaalle eh, haddana way ka sii jeestaan baynu maraynay. Faqad kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum. Ilaahay wuxuu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala basharka intoodii badnayd xaqii markay arkeen mabay u fiirsan umana kaadkaadsanna, markiiba ganafkay ku dhufteen, way diideen, way ka gaaloobeen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faqad kadabuu, waxaa xaqiiqo ah baa Ilaahay yidhi, kadabuu inay xaqii inay beeniyeen, bilxaqi, xaqii iyo daliilkii way iska diideen, way beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markii uu u yimi. Fasawfa ya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Weliba ha beeniyaana, sida aayadda khitaamkeeda aan ka fahmayno, waxay ka dhigteenba wax lagu kaftamo oo lagu cayaaro. Wuxuuna Ilaahay ugu goodiyey fasawfa ya'tiihim, wakhti aan fogayn waxaa u iman doona anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxyaalaha istihzaa' waxaa la yidhaha waa dheeldheelka, ambaa'na waxaa la yidhaha waa akhbaarta iyo wararka, naba baa mufradkiisa ah. Arrimaha ay dheeldheelka ka dhiganayaane cayaarta iyaga la ah, xaqiiqadoodu marbay hor iman doontaa baa Ilaahay yidhi. Arrimaha ay ku kaftamaane cayaarta goormay imanaysaa noo keen iyo nagu soo ridiyo nagu soo ay leeyihiin, khabarkooda oo dhab ah wakhti aan dheerayn, waxa ay imika cayaarta ka dhiganayaan iyo istihzaa iyo dheeldheelka, wakhti aan fogeyn way hor iman doontaa. Markuu Ilaahay taa ka warramay, wuxuu Ilaahay ka warramayaa adduunyadan in maamul ilaashanayo oo ciddii ku qaldanto waddada ka leexinaysa ay jirto, waa Alleh.
Kuwa maanta jooga hadday si qaldan awoodda Ilaahay siiye ugu maamulaana, Ilaahay waa ka leexinayaa, sidii kuwii horeba Ilaahay uu uga qaaday maamulkiiyo talada. Tii baa Ilaahay leeyahay, war miyaanay ogayn kuwa maanta nooli markay ku tasarufayaan awoodda Ilaahay oo ay si qaldan u isticmaalayaan kuwo iyaga ka horreeyey oo dariiqaa maray oo dariiqa laga leexiyey? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam yarow, war miyaanay arkayn, ay alam yaclamuu, war miyaanay u cilmi lahayn, kam inta badan eh ahlaknaa aanu halaagnay min qablihim kuwa maanta nool hortood. Dar horaa noolaa oo adduunyadan maamuli jiray oo odhan jiray man ashaddu minaa quwa, warya annaga naga xoog badan, yaa waxna yeeli kara, dar odhan jiray baa jiray. Miyaanay ka war haynin duulka maanta nooli kam inta badan ee ahlaknaa aanu halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin qarniyaal ahaa. Alla badanaa qarniyaal adduunyadan ka soo teliyoon maanta wax allaali wax raad ay ku leeyihiin ma aanay jirin. Kuwaa horee la halaagay, asbaabta lagu halaagay may ahayn nolosha iyo aasaasiyaadkeedii bay waayeen. Waxay cunaan may waayin, waxay qabtaan may waayin, waxay isku daweeyaan may waayin. Adduunyadan iyo asbaabteedii gacantaan u geliyey baa Ilaahay yidhi. Wixii horumar keeni jiray oo dhan gacantaan u geliyey, laakiin si qaldan bay u isticmaaleen. Makannaahum, waannu makansiinay kuwaa hore, fil ardi dhulka inay gacantaba gacan bira bay dhulka iyo maamulkaba ku hayeen. Makannaahum, dadkaa horee halaagsamay way xasladeen, way qabteen, fil ardi dhulka si fiican ayay taladeeda u xasladeen. Maa lam numakin lakum, qadar aydnaan maanta idinku hanan karin bay kuwaasi hanteen talada dunida. Awood ay wax ku hantaan oo badan oo idinku maanta aydnaan haysan bay haysteen. Oo dadkii inaga horreeyey cimrigooda 1000 iyo dheeraad bay gaadhi jireen. Quwadda iyo awoodda iyo muruqana waxay laalle ekaayeen, maxaanku idhaahdaa, timirta, geedaha timirtay laalle ekaayeen. Oo ninka keligii intuu buuraha tago isagoo aan bir qaadanin ayuu dhagxaanta awooddiisa ku rujin jiray, halka maanta innagu miinooyinka aynu ka isticmaalayno. Awood badanoo idinka idinka maqan oo aan idnaan maanta haysan baa kuwaasi haysteen. Ayaga oo awoodaha haysta ayay haddana isbadbaadin kari waayeen. Makannaahum, waannu makansiinnay, waannu gacantaannu u gelinnay, fil ardi dhulka maamulkiisii way xasladeen kuwaas hore. Maa lam numakir, qadar aanaan idin makansiinin, lakum idinka. Awoodihii ay kuwaasi haysan jireen wax badan baa idinka maqan. Oo waa ka Ilaahay inagu soo yidhi Qur-aankiisa: famaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Kuwan maanta nooli kuwaasi waxay haysteen oo nicmo ah marka 10 meelood loo qaybiyo meel ma haystaan. Ummadihii idinka horreeyey nicmaday haysteen iyo tasarufaadka ay haysteen iyo fursadda ay haysteen iyo maanta taa haysataan 10 jibaar kama haysataan. Absad mithaal, tusaale yaroo gaaban. Ummadii hore ninka markuu ahaa cumrigiisu 1000 sannadood, intee in la eg buu waaya aragnimo tabcanayaa, halka innaga cimrigeennu 60 sannadood yahay. 1000 sannadood micshaarkiisu waa imisa? Waa 100. Cimrigeennu 100 sida badan maba gaadho, 60 iyo intaasaynu ku warwareegnaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi maanta kuwaa hore nicmooyinkay haysteen micshaarkeeda idinkuma haysataan. Kuwii sidaa ahaabaa Ilaahay halaagay, idinna maxaa isu filaysaan? Makannaahum, waannu makansiinay dadkaa hore, fil ardi dhulkay si fiican u degeen. Maa lam numakin, arrimo badanoo aanaan idiin suuro gelinin, lakum idinka ayaa u suurto galay. Wa arsalna samaa'a, samadana waannu u fasaxnay, calayhim dushooda midraaran, roob badan oo mahiigaana baa heli jiray, oo xagga roobkana aad iyo aad bay uga haqabla'aayeen waa dadkaa hore. Wajacalna alanhaara tajrii min taxtihim, dhulkana waan u soo dhoweeyey biyaha. Mar hadday biyihii samadu bataan, dhulkuna wuu soo tufayaayo meel aan ila burqanaya ahaan jirin baa yeelanaysa. Marka Ilaahay wuxuu leey wajacalna alanhaara, Webiyaal baannu u yeellay tajri oo qulqulaysa min taxtihim hoostooda. Nin walbaaba qasriga uu samaystay waxaa hormari jiray webiyaal ayay soo wada jeexdeen. Kuwii sidaa ahaa fa ahlaknaahum, waannu halaagnay baa Ilaahay yidhi. Maxaan ku halaagnay? Bidunuubihim, dembigii ay galeen baan ku halaagnay. Markii kuwaasi halaagsameen, famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard, cirkana lagama tebin, dhulkana lagama tebin oo loogama ooyin. Ee waxaannu samaynay baa Ilahay yidhi, wa ansha'naa, waxaannu curinnay, min bacdihim kuwaa dabadood, qarnan aakhariin, qarni kaluunbaa fufay, dar kaluunbaa soo kacay. Adduunyadii haddana way camiran tahay, adduunyadii cid maamushaba may waayin. Kuwii kibirsanaaye sida fiican loogu nicmeeyey tege. Wa ansha'naa, waxaannu dhalinnay, min bacdihim kuwaa kibray dabadood, qarnan aakhariin, qarni kale ayuunbaa un soo kacay. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim laqaala aladiina kafaruu in haada ilaa sixrun mubiin. Aayadahan soo socda wuxuu Ilaahay kaga jawaabayaa nimankan Quraysh la odhan jiray ee Ilaahay nebiga ku soo beegay, intoodii muslimka ahayd mooyaane kuwa gaalada ahi aad iyo aad bay u dhib badnaayeen. Wuxuuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fircawnu haadihi alumma ayaa ka dhib badnaa fircawnkii Muuse. Fircawnu haadihi alumma waa Abujahal buu ahaa, ayaa ka dhib badnaa fircawnkii Nebi Muuse lagu beegay. Dad aad iyo aad Nebiyullaahi Moxamed u dhibaateeyey bay ahaayeen gaaladaas. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay ku yidhaahdeen, sida aynu ku arki doonno Suuratulisraa, Muxamedow, sow ma rabtid inaan ku rumayno? Hay, annagoo ku arkayna sallaanfuul, haye, samada ku libdh, waa kow, qoraal saxeex ah ka soo qaad, waan ku sii baadhaynaa marka adigoo walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh. Samadaa haddaad fuusho bilaa sallaan aad ku korto oo weliba aannu ku arkayno, haddii aad kortoonu ku arkayno ku rumaysan mayno. Shardi labaad, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh, qoraal saxeexan oo Ilaahay ku shaambadaysan yahay noo keen annaga, taasun baannu kugu rumaysan karnaa. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay leeyahay, qoomkan gaalada ehe kugu soo beegmay, xataa haddii aan kuu dhiibo warqadda ay rabaan iyagoo arkaya, aan samada ka soo dejiyo ay arkayaan ay u wada joogaan, falamasuuhu biaydiihim, ay iyagu sidaa u taataabtaan inay warqad tahayna ay xaqiijiyaan oo ay dhammaantood isu dhiidhiibaan, bal adna eeg iswada yidhaahdaan, oo ay arkaan inay warqad tahay, wallaahi ku rumaysan maayaan Nebi Muxamedo. Markay ugu dhow yihiin waxay ku odhan doonaan waa sixir. Marka nimankanu niman xaqraadisa maaha, niman Huud iyo Ancaam ay qancinaysana ma ahane, waa niman go'aansaday un inay adiga ku rafaadiyaan. Ee waxba ha isku lurina, ciddii Ilaahay xaq la maagay xaqa doonaysa way qaadan doontaaye, imshi bi calaa barakati illaah. Tii baa markaa looga jawaabayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, walow nazalnaa, haddii aannu soo dejin lahayn, walow haddii nazalnaa aannu soo dejinno, calayka yaa rasuula Allaahi, yaa Muxammed, rasuulkii Ilaahayow, haddaan kugu soo dejinno dushaada kitaaban qoraal, fii qirtaasin warqad ku qoran, alqirtaas waa warqadda, qoraal warqad ku qoran haddaan kuu keenno oo falamasuuhu ay taabtaan qoraalka iyo warqadda, biaydiihim gacmahooda ay ku tijaabiyaan ooy xaqiijiyaan inay warqad qoraal ku yaalla ay tahay ay xaqiijiyaan, laa yu'minuunak, kuma rumaynayaan. Ee maxay odhan lahaayeen? Laqaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay odhan lahaayeen, in haadaa ay maa haada, warqaddani ma aha ilaa sixrun mubiin, imikuunbay noo caddaatay, waaba sixir cad bay ku odhan lahaayeen. Ka gudub. Waxay haddana nebiga ku yidhaahdeen, bal miyaa kelidii unbuu iska socdaayo iska mudhmudh leeyahay? Hadduu nebi yahay Ilaahay soo diray, Maa malag la soo raaciyo, malaggaasoo ka dhinac dhawaaqo oo yidhaahda aniguna malag baanahay, Ilaahay baa i soo diray, waxaanu markhaati ahay Muxamed inuu nebigii Ilaahay yahay. Sidaa ku yidhaahda maad la timaado? Ilaahay malaa'igtiisu waa ta badane, car muu xabad keliya ku soo raaciyo. Malaa'igta aan tiradeeda cidi koobi karaynin, hal xabbo oo ku ayidoo ku dhinac socota markaad dadka wax u sheegayso, car noo keen bay yidhaahdeen. Tii baa Ilaahay uga jawaabayaa iyadana. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, makhluuqaadkan malaa'igta ahi way abuuran yihiin, laakiin abuurtay abuuran yihiin ay nuurka ka abuuran yihiin nuur ay bini'aadmiga indhahoodu arki karaan ma ahan. Aragtida bini'aadmigu waa muxadad, way xadaysan tahay. Iftiinka iyo nuurka malaa'igtu ka samaysan tahayna ma arki karaan. Mar haddaanay arki karin, malag oo nuur ka samaysanoo aanay arki karin dhawaaqiisu, waxay odhan lahaayeenuun jin baa kaa dhinac dhawaaqaya hadday doonaan. Marka waxay kalifi lahayd malaggan in suurad bini'aadmi loo yeelo oo la tashkiilo, sida malakuljibriilba markuu nebiga u imanayo calayhi salaatu wasalaam radia allahu tacaala canhu, saxaabigii Daxiya la odhan jiray buu isku soo shakili jiray. Sida badan Daxiya ayuu isku soo shabihi jiray, suurad bini'aadmi buu isu ekaysiin jiray, sidaasuu markaa nebiga kula kulmi jiray. Marka haddaan malag soo dirno isma arkayaan, oo awoodda indhaha bini'aadmigu ma arki karaan nuurka malaa'igta. Nuurka adduunyada yaalla baynaan in badan arki karin, nuurka malaa'igtana maxaa u malaynaysaan? Maxaan ka wadaa? Iftiinnada maanta aynu naqaanay, aynu isticmaalne, ka faa'iidaysanno, haddana aynaan arkaynin raadkooduna aynu ka markhaati kacno. Waxaa ka mid a iftiinkan X-rayga ay yidhaahdaan, waa iftiin. Gamma rayskaa ka mida, waa iftiin. Iftiinno aad u badan ayaa jira oo iftiinkan Ilaahay uu arladan keena inta aynu maanta ka naqaanno waa 8 iftiin baa laydhaa. Iftiinka arkan iyo iftiinka hoose bay u kala bixiyeen. Marka hal baynu aragnaa, toddobana ma aragno, waana iftiin dunidan aynu isticmaallo, aynu aalad intaynu u samaynsanay ka faa'iidaysanno. Iftiinkii dunida inala yaallay baynaan badankiisa indhaheennu qaban karayn. Iftiinka malaa'igtu kama samaysan tahayna ma arki kartaan, sida aydnaan X-raygaba u arki karayn. Haddaba maxaa la samaynayaa? Malaggii haddaynaan arki karayn, soo in waxaad arki kartaan laga dhiga maahan? Haa, waa in suurad bini'aadmi loo yeelo. Sax, markuu suurad bini'aadmi yeesho sida Jibriil uu u yeelan jiroo kale oo aanu Nebi Maxamed u markhaati furayo, arrintu way sii waan ka sii calwin lahayn oo way ka sii qasmi lahayd baa Ilaahay leeyahay. Oo intay nimankaa Carabtu ay cayaar cayaar ka dhigtaan ayay odhan lahayn, war Maxamed, anagu malag baanu ku weydiisanayba bini'aadmi baanu ku nidhi noo keen, waa bashar annagoo kalaa kanaad noo keentay. Hadda waa malag Ilaahay tashkiiliyey. Arrintu markaa way sii qasmi lahaydoo cillad bay raadin lahaayeenoo waxay odhan lahaayeen bashar iyo bashar maxaa isu kahay, adaa baanu ku naqaanaayo markaad maxaa aanad rasuulka ahayn Maxamed Alamiin ku odhan jiray, ninkan aanaan garanayna aad leedahay wuu ii markhaati furaya, bashar baan u aragnaa. Lalabis markaa arrintu way iskaga sii qasmi lahayd, gaalnimadooduna way sii libdhi lahayd baa Ilaahay yidhi. Marka haddii ay dafiraanna iyagaa dalbadaye, marka mucjiso la dalbado ee Ilaahay aqbalo ee dadkii dalbaday ay diidaan waa lagu halaagaa, sidii dee naaqadii reer Bani maxaan ku dhaha Saalixba. Nebiyullaahi Saalax markay hasha ka dalbadeen, dhagaxaasi hal ha dhalo oo weliba sidkeedu ha dhammaado oo hashaasi nirig ha dhasho, shardigaasay ku xidheen Nebiyullaahi Saalix. Markii uu Ilaahay bariyey, sallaxa dhexdiisii nirigteeda wuu ka soo baxay hashi, haddana waa tii ay dafireen. Markii ay diideenna waa kuwii ku halaagsamay. Marka Ilaahay sunnadiisay tahay marka laga dalbado mucjiso ee looga maaro waaye iska daaya ay diidaan, ee dabadeedna mucjisadii la keenee lagu kufriyo, sidii aynu arkaynayba xeedhadii nimankii maxaanku idhaahdaa Nebiyullaahi Ciise u shardiyey markay ka kufriyeen waa tii Ilaahay halaagay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iyagaa loo danaynayaa, malag sidiisana ma arki karaan, Dantuna waxay keenaysaa malaggii in suuradda laga beddelo. Marka suuradda laga beddelana xaaladii way sii uun calwismaysaa, way sii qasmaysaa. Haddii ay sii qasantana dafiraad baa dhalanaysa, hadday dafiraad dhalatana halaag baa ka dambaynayo, la isu kaadin maayo. Sidaa darteed baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala halaag ummadda Nebi Moxamed caam yeela aanu ugu talagelin ilaa qiyaami saaca. Tii baa markaa laga jawaabaya. Wa qaaluu waxay idhaahdeen: lowlaa unsila calayhi malak, lowlaa hallaa miyaa unsila la soo dejiyo calayhi ay calaa Muxammadin, maa Muxamed la soo raaciyo malakun malag maa loo soo dejiyo, sidiisoo kale markaa isna wax noo sheego u markhaati kaca inuu nebi yahay. Tii baa Ilaahay ka jawaabaya. Walow anzalnaa haddaan soo dejin lahayn malakan, haddiiba aan malag soo dejin lahayn, laqudiya alamr, arrintuba way dhammaan lahayd. Laqudiya waa dhammaan lahayd, alamr arrintuba way dhammaan lahayd. Mar allaale markay dafaraad la yimaadaan halaaggii baa xigi lahaa, deedna waa la kala faraxalan lahaa. Uma laa yundaruun, lama kaadkaadiyeen. Mar hadday dafiraadi timaaddo, go'aanno dhaco, uma dabadeedna laa yundaruuna, looma kaadkaadiyeene waaba la halaagi lahaa. Waa kow. Walow jacalnaahu haddaan ka dhigi lahayn rasuulka la soo dirayo malakan, rasuulku hadduu malag noqon lahaa Nebi Moxamed la socdaa, la jacalnaahu rajulan, waxay qasbi lahayd inaan bini'aadmi u ekaysiinno. La jacalnaahu waxaan ka dhigi lahayn rasuulkan suuraddii rajulan, nin oo kale, sawirka bini'aadmiga iyo jidhka bini'aadmiga oo kale ayaa la huwin lahaa. Haddii suurad malag suurad bini'aadmi leh lagu raacin lahaana, wala labasnaa calayhim, waan iskaga qasi lahayn oo arrintuun baan sii calwin lahayn. Maa yalbisuun, wixii ay markii horeba calwiyeen ayuunbaa calowgiisu sii badan lahaa oo sii qasmi lahaa baa Ilaahay yidhi. Walow jacalnaahu malakan, haddii axadka la soo dirayaa aan malag ka dhigno, la jacalnaahu rajulan, qaacidadaa waxay keeni lahayd in suurad bini'aadmi rajul laga dhigo. Haddii rajul uu noqon lahaa isagoo malagee suurad bini'aadmi uu yeelan lahaana, wala labasnaa calayhim, waannu iskaga qasi lahayn xaajada, arrinku wuu iskaga calwismi lahaa oo marka horeba iyagoo qas doonayey bay sii qasmi lahayd. Maa yalbisuun, wixii ay markii horeba calwiyeen iyo caqiidadii ay markii horeba ka firdhadeen ayuunbay haddana calwis kale iyo calow kale uunbaa ka dhalan lahaa. Intaa markuu Ilaahay ka warramay ayaa Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh loo qalbi qaboojinayaa oo la leeyahay: Nebi Muxamedow, adiga kuguma gaar aha in lagu cacayaaro nebiyaalka, adiga kuwii kaa horreeyeyba gaaladu cayaar way ka dhigteen. Walaqad istuhzi'a, lawallaahi baan ku dhaartaye, istuhzi'a waa lagu dheeldheelay birusulin min qablika, rusush adiga kaa horraysayba Nebi Muxamedow. Goortii lagu cayaarayna faxaaqa waxaa haleelay, faxaaqa ay fa asaaba waxaa haleelay biladiina sakhiruu, kuwa cayaarta la yimidee ambiyada Ilaahay cayaarta ka dhigtay oo minhum gaaladii ka mid ah waxaa haleelay maa kaanuu wixii ay ahaan jireen bihi isaga yastahzi'uuna, kuwii ku cacayaara. Wixii kaftanka la ahaa ayaa dhab noqday oo cadaabkii baa yimi. Walaqad istuhzi'a, alla wallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay dhinime Maxamedow, waa lagu dheeldheelay birusulin min qablika, rusul adigaba kaa horraysay. Faxaaqa waxaa haleelay biladiina sakhiruu minhum, kuwa gaalada ka midka ahaa ee ku dheeldheelay nebiyaalka waxaa haleelay maa kaanuu wixii ay ahaan jireen bihi shaygaba yastahzi'uuna, kuwii cayaar ka dhigta ambiyada. Wixii cayaarta la moodayey cadaabkii Rabbi bay dhashay. Qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Haddii aad in uun inaa cibro qaadataan rabtaan, qul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaaladan: siiruu fi lardi, dhulka soo siyaaxa, dhulka soo mara, uma dabadeedna unduruu bal fiiriya kayfa sidii kaana uu noqday caaqibatu lmukadibiina, kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey cidhibtoodii dambe waxay noqotay bal eega. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow: liman maa fi samaawaati waalard. Bal su'aal weydii nimankan gaalada ah oo waxaad ii weyddiisaa: liman ayaa iska leh, axadkee iska leh, maa fi samaawaati wixii samooyinka ku uuman yaa iska leh, waalardi. War bal kaalaya Qurayshay, samada inta ku uuman yaa u ogoshihiinee leedihiin wuu leeyahay, dhulkan wixii ku uumanna yaa iska leh?
Ma Laataa leh, ma Cuzaa leh, ma Manaataa leh, ma kuwan kalaa leh, ma Hubal baa leh? Maya, Hubal anaaba gacantayda ku sameeyey buu ku odhan doonaa. Kii sameeyey wuu nool yahay, iyo Laata iyo waxaan kuwii qorqoray baa jooga. Inaanay samada wax ku lahaynna way og yihiin, inaanay dhulka wax ka lahaynna way og yihiin. Markaad ku xujaysay tiraa, warba cirkan yaa leh iyo wixii ku uuman, bal dhulkan iyo hareerihiinnana yaa u ogoshihiin? Hadday ka warwareegaan oo arkaan inay dabin ku jiraan, qul waxaad ku tidhaa lilaah, sow alla maahan? Haa, miyaa igu diidantiin Ilaahay inuu leeyahay? Maya. Ilaahaas awooddaa leh aan waxba idinka baahnayne, haddana kataba calaa nafsihi araxma, Rabbi wuxuu isku waajibiyey inuu naxariisto. Ilaaha awooddaa leheen cidnaba u baahnayn, awooduu wax ku ciqaabana aan la'ayn, haddana wuxuu isku waajibiyey raxma. Kataba calaa nafsihi araxma, Ilaahay baa naftiisa ku waajibiyey, cid isagoon ku waajibinin, inuu naxariisto. Iyadoy sidaa tahay, haddana Ilaahay waa dulqaad badane, wuu idin sugayaa. Oo layajmacannakum, lawallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay wuu idinsoo ururin doonaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha wuu idin keeni. Laa rayba fiih, ururkaasi inuu dhici doonana laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi, arrinkaa dhexdiisa. Aladiina khasiruu, laakiin kuwa khasaaree tacaba'ay, anfusahum, kuwa nafahoodun u khasaaray, fa hum iyagu laa yu'minuuna, aakhiro ma rumaynayaan. Arrin xaqiiqo ah weeye in qiyaamo dhici doono oo Ilaahay khalqiga ururin doono. Hase yeeshee aladiina khasiruu anfusahum, kuwa naftooda khasaaraha u tabcaya, fa hum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan aakhiro. Marka way tacaba'ayaan. Walahu maa sakana fi alleyli waannahaar. Walahu, Alla iska leh, maa sakana, wax allaaliya wixii ku dhex jira, fi leyli, habeen inta uu u dumo oo dhan ee mugdigaa habeen saameeyo oo dhan, noocuu doonaba ha noqdee, Ilaahay baa iska leh. Wannahaar, iftiinka maalmeed wixii ku dhex jira ee iftiinkaasi uu raadeeyo oo dhan ee iftiinkaasi uu gaadhaba, Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay assamiicu alcaliim, Ilaahay wuu maqlayaa addoommihiisa waxay ku hadlayaan, caliimna weeyaan waxay ka shaqaynayaan, wax ku seegani ma jiro. Adduunkan oo dhan habeen wuxuu u dumiya, gabal wuxuu u dhacayo, waa wuxuu u baryana, waa addoommihiisii dhammaantood. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, akhayra Allaahi attakhidu waliyan. Haddii aad aragteen waasacnaanta Ilaahay mulkigiisa iyo khalqiga oo dhani inay addoommihiisa yihiin, Ilaaha makhluuqa oo dhani ay addoommihiisa yihiin, ma cidaan ahayn baan ilaah ka dhigtaa? Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, gaalada, akhayrallaahi, ma cidaan Alla ahayn baan attakhidu ka dhiganayaa weliyan, ay naasiran wa waliyan wa macbuudan? Ma waxaan ka dhigtaa cidaan Ilaahay ahayn baan naasir ka dhigtaa? Faatiri samaawaati, Allaha abuuray samooyinka iyo walardi, dhulka abuuray, ma cidaan ahayn ayaan ilaah ka dhigtaa? Wa huwa Ilaahay yutcimu, arsaaqda aan cunayno ka ina siiyo weeyaan, isagaa wax quudiya. Walaa yutcamu, isagase waxba looma taro. Idinku ilaahyadanaad leedihiin caabuda, tacab bay iiga baahan yihiin, daryeel bay iiga baahan yihiin, inaan meel u dhiso oo aan hoosiis dhigo oo aan maalintii walba wax u shido oo aan foox iyo uunsi u shido oo aan dhar qurux badan u geliyo oo aan dahab u geliyo oo aan habeenkiina waashmaan ilaaliya aan lacag ka siiyo, oo anigiibuu tacab iyo hawl iila joogaa. Ilaahan kale waxba aniga ima taaran karo, isaga inaan ilaaliyon koolkooliyo iga rabaa ilaaha kale. Anse Ilaahan caabudaya, Ilaah waxba iiga baahanba maaha, isagaa wax isiiya isagoon waxba iiga baahnayn. Walaa yutcamu, isagase lama quudiyo. Ilaaha sifadaa leh anigoo heli kara oo aan wax tacabiba igaga baxayn ilaalintiisa iyo daryeelkiisa iyo xaadhitaankiisa iyo umaydhitaankiisa iyo ubeddelkiisa, ma ilaah aan waxbaba iiga baahnayn baan ka rooraa oo ilaah tacab iyo hawluun iila fadhiyaa baan ilaah ka dhigtaa? Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, Innii aniga haddaan Nebi Muxamed ahay, umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan noqdo awwala man aslama, khalqiga Ilaahay ummatu Muxamed ninka ugu horreeya ee towxiidsada inaan noqdobaa amar laygu siiya, tiina waan qaatay. Waxaana la i amray walaa takuunanna ha noqonin Nebi Muxamedow min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela noocnaba. Shirkiga ka fogow baa la igu yidhi, noocyadiisa iyo sifooyinkiisa ka fogow. Shirkigu waa shay aan Ilaahay saamixin haddii lagu wafaado, cadaabkana waa lagu waaraa. Marka waxaa aniga la i faray an akuuna awala man aslama, ummaddan aakhir zamanka ninka ugu horreeyee towxiidsada inaan noqdo isdhiiba. Walaa takuunanna, wa umirtu waxaa lay faray laa takuunanna ha noqonin min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya cid kale ha noqonin baa laygu yidhi. Taana waan ku qanco, waan qaatay. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, innii anigu haddaan Nebi Muxamed ahay, akhaafu waxaan ka warwarayaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigii i abuuray i arsaaqayey ee i ahaysiiye haddaan caasiyo, waxaan ka baqanayaa cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed iska fi mayno. Ilaahii i abuuray ee i arsaaqayey ee indhaha i siiyey ee samaca i siiyey ee basarka i siiyey ee qalbiga i siiyey ee noloshaan ku noolahay ii fududeeyey, haddaan ixsaankaasoo dhan meel kale haddana u iilo oon ku caabudo oo aan Ilaahay ku caasiyo, indhuhuu ii siiyey haddaan ku caasiyo, awooddii muruquu i siiyey haddaan ku caasiyo, caqligii iyo maskaxdii haddaan ku caasiyo, carabkaygii haddaan ku caasiyo, waana Ilaahay nicmo uu i siiyey waxaan ka baqayaa in la i cadaabo, waana dee waa layga goosanaya. Sidaa darteed anigu cadho Ilaahay u badrheedhi maayo dheh. Qul waxaad tidhaa Nebi Allow, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsan in casaytu Rabbii, haddaan Rabbigayga caasiyo, cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeedaan ka baqanayaa. Sidaa darteed anigu Ilaahay seerihiisa u dhowaan maayo. Man waxaan aaminsanahoon qirsanahay, man axadkii yusraf laga leexiyo, man axadkii yusraf laga leexiyo canhu ay canilcadaabi, cadaabka ninka laga leexiyo ee cadaabka aan gelin ee waddadii cadaabka laga baydhiyo yowmaidin maalinta aakhiro ninkii waddada cadaabka laga leexiyo, faqad raximahu Allah, waa xaqiiqo oo ninkaas naxariis wuu helay, Ilaahay wuu u naxariistay. Faqad raximahu, Ilaahay wuu u naxariistay ruuxa. Haddaad naxariis xaqiiqo a doonayso waa inaad noqoto ehlu janno, waddada cadaabkana Ilaahay kaa sarfiyo. Wadaalika alfawz almubiin, inaad waddada naarta ka leexato oo waddada jannada aad marto oo Ilaahay ku mariyo. Wadaalika kaasbaa alfawz almubiin, waa liibaanta saxda ahee cadi waa taas. Wain yamsaska allaahu bidurin, Ilaahay waxaad ku doorsataba ma leh, sababta oo ah duri iyo nafci cidiba kuuma haysaan isaga ahayn. Waxaan Ilaahay kuu qadarin laguma yeeli karo, wax Ilaahay kuu qadarayna laguma seejin karo. Awood makhluuqaadku tasarufkaaga kuma leh haddaan Ilaahay kuu qadarin. Marka wax allaaliya wixii dari iyo nafcigaba waa tasarufka Ilaahay. Mar hadday sidaa tahay, sabab aan Ilaah kale u caabudaaba ma jirto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wain haddii yamsaska allaahu, hadduu Ilaahay yacni kugu taabto khayr, bidurin, hadduu Ilaahay dhibaato ku gaadhsiiyo, hadduu Ilaahay dhibaato ku gaadhsiiyo, falaa kaashifa lahu, hadday dunida oo dhani isu tagto axad kaa dulqaadi karaa ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Wain yamsaska bikhayrin, hadduu khayr ku gaadhsiiyana, fa huwa calaa kulli shayin qadiir, albaaba walba isaga u furan, wax walba wuu karaa. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, wa huwa Ilaahay alqaahiru isagaa dirqiya oo khasba fowqa cibaadihi, addoommihiisan oo dhan isagaa dirqiya oo siduu rabo marsiiya. Wa huwa alxakiimu alkhabiir, waa xog ogaal Ilaahay, xakiim sancadiisuna way wacan tahay. Rabbi waa qaahir, wuu dirqiyaa. Addoommaha lama tashado, addoommaha Ilaahay lama tashado. Marka aad abuurmayso intuu Ilaahay kula tashado ku odhan maayo fulaanow nasabkaaga ayaan ka dhigaa, aabbaha iyo hooyada ayaan ka dhigaa, cidi kuma weydiinnin.
Halkii unbaad ka dhalatay, waad ku qasbanaatay inaad labadaa ruux dhexdooda ka abuuranto, adiguna ikhtiyaar kuma lahayn. Ka soo gudubtayoo luqadeen ku siiyaa ee adigu aad jeceshahay laguma odhan, midabkaagana cidi kaalama tashanin, qaabkaaga miyaan ku fool xumeeyaa mise waan ku qurux badnisiiyaa cidi kaalama tashanin. Waa lagu wadaa, waa lagu wadaa. Markaad heer gaadho ayaa haddana waxay gaadhaysaa wakhtigii calaamadihii gabowgu kaa soo baxayay. Maalin keliya inta malag laguu soo diro lagu odhan maayo hebelow raallima ka tahay cirra aan kaa soo saaree, lagu weydiin maayo, adoo ciroobin baad arkaysaa. Hebelow cimrigaaga u gaadhay ee dhegahaaga inaan daciifiyo raallima ka tahay, diiday odhan kari maysid. Indhahaagii way daciifayaana raallima ka tahay, diiday odhan kari maysid. Dhabarkaagii taagnaa inaan yaro qalloociyaan doonayaa, biliis ma ii ogosha inaan ku qalloociyo, ma cid baa ku odhanaysa? Cidi ku odhan mayso. Adigoo reer buuxa jooga oo dheregsan ayay saacaddii gaadhaysaa wakhtigii ay kaa baxaysay, waana wakhtigii kuugu fiicnayd. Lagu odhan maayo hebelow bal ka tali maanta miyaad ka bixi reerka, sidii ninkii Soomaaliyeedee markuu sakaraada yidhi Allahayow maanta reer laga baxa ma joogo, dee yaa ku warsanaya, Allahayow maanta reer laga baxo ma joogo. Iyo ninkii kale sakaraadayay ee intuu carruurtiisa isugu yeedho yidhi waryaadhaheen nuur iyo naaleeyaba maanta waa u dhantiin ayaana dhimanin, miyaa laga yeelaya? Qaahir baa meesha maraya, ma nuur iyo naaleeya wax taraya? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay saacadduu rabuu ku dilaya, saacadduu rabuu ku qalloocinaya, saacadduu rabuu ku dhalinaya, cidduu doonuu kaa dhex beeraya. Huwa alqaahir, isagaa maamulka wata, talo Ilaahay makhluuqaadkiisa ugama babaahna. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, isagaa sanduleeye khalqiga fowqa cibaadihi. Wa huwa alxakiim, Ilaahay baa sancadiisu wacan tahay, khabiirna weeyaanoo shay kasta isagaa xog ogaalkiisa ah. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.